Macsiyaddu qofka bini aadanka cimrigiisa barakaday ka qaadaa, dhaqaalihiisa barakaday ka qaadaa, reerkiisa way baabi'isaa, awlaaddiisana way baabi'isaa. Guurkeenna waxaan ka dhigaynaa, guurku waa nisfa diin buu nebigu yidhi. Qofka hadduu guursado diinta kala barh buu gaadhay buu nebigu yidhi. Kala barhka kalena Ilaahay ha ka boqo. Yaanan qaali ka dhigayna, han ka dhigna fudayd, fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka barako badan yahay buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam sidii lagu dhisay waad maqasheen, in badan culummadaad ka maqasheen. Cali bin Abi Taalib iyo nebigu miskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali bin Abi Taalib uulahaasaa uu yidhi: Caliyow, ma guursatay? Maye, ma guursan. Oo maxaad u guursan laadahay? Oo nebi Allow, sacluug faqiir aanay ma waxaan ku guursadaan haystaa buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay, birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd, sawtii wax kaa soo gaadheen maa? Nabi Allow, birtii waan haystaa, way daxlaysantee, maxay noqonaysaa buu yidhi, wax lacaga uma noqonayse. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi: Faadumaan ku siiyey buu ka yidhi. Faaduma oo ina Muxammeda ayaan kugu deeqo, waan ku siiyee, orodoo birtaasun magaalada gee, suuqa geeyo, waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii. Weliba maaha Nebi Muuse, Nebi Ibraahim maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi: waa kaase, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda buu yidhi, aqalkaa u wareega buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, yidhi: kacoo tukada, waa maxay hurdadu? Waan fudaydinaynaa. Reer barakaysan, awlaad barakaysan bay ka tageen, Xasan iyo Xusein. Uu nebigu yidhi: sayida wa ancama ahla aljanna buu nebigu yidhi. Xasan iyo Xusein waxa weeyaan shabaabka jannada galaya, waa labada ugu sayidsane ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi. Camaar Alasmaci buu ahaa ninkii odaygii Camaar Alasmaci la odhan jiray baa inankiisii buu u yeedhay, Maalik Anas buu u yeedhay. Kaale Anasow, gabadh baan ku hellay buu, gabadh baan ku hellay, carooskaagiina caawan u diyaar garownay, dharkan soo xidhoo soo bedila buu ku yidhi. Anas wuxuu ahaa markaa nin dheer oo aad u qurux badan buu ahaa oo cad. Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii. Markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosadii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cad oo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi: war maxaad u guursan weydaa? Ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu yidhi: gabadh qurux badan ba wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi: adigoo maadaa qurux badan, waad fool xuntee. Waa cajiib bani aadamku, moogtahay. Wartu adigoo kalaa un iska guursan baan ku yidhi, wakhtigaaba kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cad oo qurux badan oo siduu isagu doonaya in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko uu ka naxay baa la yidhi. Kolkaasay ku tidhi: ha murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon bay ku tidhi, soo soco. Markaa buu yidhi: kolley aabbaha iyo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, iska basmallaysa buuri. Gabadhii markuu guursaday, ilmihii u horreeye gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, Imaam Maalik binu Anas yuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay. Limaada? Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale, midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaanu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan.